Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kaleeto. Waa qaybtii xigtay, insha Allah. Qaybtan waxaan ku baran doonaa wax ku saabsan sida sharing loo sameeyo ama projectigan oo kaleeto oo aan aniga sameynayay, ahna projectiga maalin dhaweed ugu dambeeyey aan isla sameynaynin. Kaliya colorka un baan ka bedelay, wax kale kumaanan sameynin. Projectigaas oo kaleeto oo aad samaysay, sidee qof kale oo saaxiibka oo asna Figma wax ka yaqaan ama fahamsan ama aad teams kala wada shaqaynayseen ula share gareyn kartaa si uu asna wax uga bedelo oo asna dhinaciisa ama tusaale ahaan shaqo aad iskula qoreydeen kaleeto oo qaybtiisa uga dhammaystiro? Haddaba galabta ayaan isla baranaynaa, insha Allah. Balse waxaa jira waxyaaba ka horeeya oo aad ay tahay inaad ogaatid ama fahamsanaatid. Waxaa kamid tusaale ahaan projectigaada meeshuu yaalo. Tusaale haddana projectigayga draft ayuu yaalaa, oo hadda file toosa ma dhex yaalo, meel saxa ma yaalo. Marka si looga saaro projectigan draftiga, kow ugu horeyn hadda haddaa fiirisid, haddaadan drafti ka saarin, markaad share tagtid oo aad emailka u direysay qofkii saaxiibka oo lahaa oo kaleeto aad dooratid, inta can view bis waa can edit dhan ma loo isticmaali karo oo ma loo diri karo. Haddaan hadda can edit dhaho, invite ku dhaho, isla markii waa la qabanaya. Waxaa la dhahayaa inta waxaa laga bilaabay move file prototyping. Marka maxaa lagu dhahay? Drafts can't be edited by, yani ma loo diri karo mana edit garey karo, qofka ownerka bisa samey karo shaqadaas. Si marka wuxuu laakiin waxaad awood u leedahay laakiin inaad u dirtid can view, inaad u dirtid oo invite gareysid. Tusaale ahaan haddaan can view aan u dirno emailkan oo ah emailkayga kaleeto, waa u dirmaysaa. Sida aragtidba, haddaad tagno emailkayga, inta waa loo soo diray oo toos ayuu ugu soo dhacda fariinta. Marka haddaan kan ugu koreeyo kaleeto fiirino, daayaan usoo diray, waa sababta uusan noogu soo dirin emailka. Laakiin marka ugu horreysay oo email usoo dirto oo kaleeto waa lagu soo diraa. Marka sidaan oo kale waa marka markii kaygan kaleeto ama emailkan kaleeto aan usoo diray aan imaado, waxba ma bedeli kari, waxba ma samayn kari. Intana wuxuu dhahayaa waxaa weydiisataa inaad edit garey kartid qofkan. Qofka ownerka ah ee soo diray waxaad weydiisataa inaad edit garey kartid. Haddaba see marka loo edit gareynaa ama aan ugu ogolaana? Waxaan ugu ogolaan karaa kow horta draftiga inaan ka qaado oo failka meel saxa geeyo. Si draftiga aan uga qaado, control aadoo haysid draftiga click dheh, waxaa kuu furmaysa qayb cusub. Qaybtan waa qaybtii aad rabtay inaad shaqada ka qabato. Tusaale ahaan markaa hadda tagno oo kale, drafti ayuu yaalaa. Marka intan imaado, marka waxaa jira haddii ay kuu samaysnayn samayso, haddii ay kuu samaysanta sideedoo kaleetana waxaa kuu samaysan waxaa la yidhaha team project. Team project oo magacayga hoos yaalo, markaan double click dhaho, waxaa lii ogol yahay inta haddaa fiirisid geeskan saddex fayl ayaa lii ogol yahay sida caadiga. Maadaama aan Figmada qaybta freega isticmaalayo, saddex fayl basaa lii ogol yahay. Sidaas darteeda wax saddex fayl ka badan meeshaan sooma geli karo. Haddaba sidee marka tusaale ahaan faylkan ayaan rabaa inaan ka saaro oo draftiga u celiyo, kadib move aan ka dhaho. Inta waad ujeedaa labo saddexdii lii ogolaa laba ka mid ah ayaa iigu jirto. Haddaa fiirisidna waa kuwaana, waa labadaas fayl. Sidaas darteed hadda maxaan awood u leeyahay fayl draftiga ii yaala inaan inta usoo raro. Tusaale ahaan kan ayaan qabanayaa, waa soo jiidayaa, team project ayaa keenaya, waa kusii daynaya. Wabillahi towfiiq. Wuu ii dhex yaalaa. Hadda haddaan tagno, waa kana, wuu iigu jiraa faylkana iigu jiro. Faylkaas hadda aan isha favorite ka saaray wuu iigu jiraa. Haddaan marka kan ku laabano meeshii drafts oo ka ahaa, wuxuu qaadan doonaa namekan uu qaadan doonaa maadaama meel saxa la geeyey. Waa kana, waad aragtaa. Marka maxaan sameynaynaa hadda? Waa u share garay karnaa oo yacni emailkii waanu diri karnaa. Isla markaan u dirno keliya refresh un baan dhehaynaa markasta. Markaan refresh dhahno, automatic yacni access ayaa helaynaa. Marka hadda haddaad aan u diro emailkii, meesha can edit ayaan dooranaya, kadib invite. Wabillahi towfiiq. Haddaa inta imaado, waa kana, refresh asaa isu diraayo, maba ku sugayo. Waa kana automatic. Maxaa samayn kartaa? Qaybta rabtaa jiidi kartaa, yacni colorka meesha kii ka ahay. Hadda haddaan bedelo oo red ka dhigo, san red a uga dhigo, markaa inta taabto, haddaan kii kale ku laabto, automatic red ayay noo tahay. Yacni labadan qof way isla shaqey karaan, waxbay iskala bedeli karaan. Marka inaa wax share garaysiin oo collaborative la sameynayo lagu sheegayo iyo sharingka, yacni hal project inay laba qof ka shaqeyn karto, waa qaabkan aa arkaysid. Si aa u samaysidna intaasoo qayb ayaa maraysa haddii aadan haysanin yani Figma aa iibsatay aadan haysanin.
Figmaha marka qaybta freega aad isticmaalaysid, keliya saddex file ayaa lagu ogol yahay. Waa inaad mid kamida mar walba ka saartid team projectigaada, si midkii markaas laga shaqeynayay looga wada shaqeeyo oo sharing loo sameyn karo. Intaas ayuu ku egyahay cashirkeena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa intaan wixii ka dambeeya inaan isla sameyn doono projectyaal waaweyn oo tusaale ahaan design dhammaystiran, hal page, laba page, saddex page, qaybo application ah, qayb website ah, qayb waxyaabo kaleeto aan ugu talagalna, like system oo kaleeto, iyo waxyaabo kaleeto oo iska imaan doono ardayda xaggeeda, iyo fikrado kaloo hadda aniga iga maqan oo laga yaabo inaan dib kasoo xasuusto oo kaleeto, iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka aad ayaad umahadsantihiin la jaanqaadkiina iyo la socoshadiina iyo dulqaadkiina cashiradeedan iska masaakiinnimada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.